Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo magacaabay guddi deg dega kaasoo qabanqaabanaya shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, lagu wadana inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaan soo gudbi doonaa warbixin ku saabsan qabanqaabadii ugu xooganeed oo ka socota Kismaayo. Maxaa ka soo baxay kulankii xalay dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, saddexda maamul goboleed Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle? Waxaan soo koobi doonaa saddex fariin oo laga diiwaan geliyey kulankaas, xilli madaxweynaha Soomaaliya uu ogaaday hogaamiyaashan inay soo gaareen fariimo ka yimid Kismaayo iyo casuumaadda shirka golaha. Kulankii xalay qodobada ku soo dhammaaday ayaan soo koobi doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo si carala uga hadlay arrimaha dhulka danta guud, burburinta shacabka, iyadoo dhulkii dowladda ay burburinayso markaan u wareegeen dhulka ay degan yihiin saraakiisha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan soo koobi doonaa iyo safarka madaxweynaha Soomaaliya dalka Qatar oo ay ka soo baxayaan faahfaahino dheeri. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan akhyaaray, maalin wanaagsan. Waa 4ta bisha 12aad ee Disembar 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magacaabay guddi qabanqaabo soo dhoweynta shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kaasoo lagu wado inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose 10ka bishan wixii ka dambeeya. Maamul goboleedka Jubbaland ayaana si rasmi u magacaabay guddiga farsamada ee shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kaasoo mucaaradka Soomaaliyeed ay u arkaan fursaddii ugu weyneed oo lagu wajihi karo isku day kastoo lagu doonayo in dalka loogu horseedo doorasho qof iyo cod oo aan heshiis lagu ahayn, iyadoo sidoo kale doonaya inay ka hortagaan qorshaha muddo kororsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo loo qorshay inuu noqdo madal siyaasadeed oo ay isku arkayaan hogaamiyaasha mucaaradka dowlad goboleedyada qaarkood, siyaasiyiin madax bannaan iyo saaxiibada beesha caalamka qayb ka mid ee taageera geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Ujeeddada ugu weyn shirkan waxay tahay in la mideeyo mowqifka mucaaradka ee ka dhanka ah qorshe kasta oo Villa Soomaaliya ay ku doonayso inay hirgeliso qorshe doorasho aan heshiis lagu ahayn, in laga hortago muddo kororsi kasta oo sababi kara qalalaaso siyaasadeed iyo khilaaf khatara, in sidoo kale la dejiyo hanaan siyaasadeed oo midaysan mucaaradkuna ay ku wajahayaan doorashooyinka Soomaaliya, isbeddel kastoo sharciyadeed oo dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso inay samayso. Taas ayaa loo arkaa in go'aamo xooggan looga gaari doono, siday xaqiijinayaan wararka soo baxaya hadda. Madaxweynaha Jubbaland ayaa magacaabay guddiga farsamada, kuwaas oo hadda bilaabay kulamadooda ugu horeeya. Waxaa lagu wadaa isla maantaba inay iska dhex doortaan guddoomiyaha guddiga farsamada, iyadoo qorshahan uu yahay soo dhoweynta, martigelinta iyo gogoshow dhiga madaxweynaha Jubbaland. Muxuu yahay haddaba doorka Jubbaland? Jubbaland oo ka mid ah maamulada firfircoon ee ka soo horjeeda qorshaha Villa Soomaaliya ayaa u aragtay shirkan mid muhiim u ah mustaqbalka siyaasadda dalka. Midda Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu si shakhsiya u kormeerayo diyaarinta shirkan, isagoo guddiga uu ku amray in markaasay soo diyaariyaan ajandaha rasmiga ah, inay isku dubaridaan martiqaadka madaxda mucaaradka, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta kale, inay diyaariyaan habmaamuus iyo sidoo kale amni heer sare ah, inay soo bandhigaan qorshe midaysan aba miday kara aragtiyada kala duwan ee ka soo baxaya shirka. Saamaynta shirkan uu ku yeelan karo Villa Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya maxay tahay haddaba? Haddii shirkan uu si guula kusoo markaasi dhammaado ama ku qabsoomo, shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya wuxuu yeelanayaa qodobo waaweyn iyo go'aano culus oo ay ka mid yihiin in mucaaradku yeeshaan hal mowqif oo xoog badan, taasoo si toosa u xadidi karta awoodda ay Villa Soomaaliya ku hogaaminayso go'aamada halka dhinac. Sidoo kale in la abuuro cadaadis siyaasadeed oo deg dega, kaasoo looga hortegayo qorshaha muddo kororsiga.
maadaama uu noqon karo isku xirka hoggaanka mucaaradka maamulada federaalka qaarkood. Sidoo kale in la helo madal siyaasadeed oo beddesha kalsoonidii luntay oo u dhexaysay dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka. Magacaabista guddigan waxay caddayn u tahay sida ay Jubbaland xilligan uga go'an tahay inay door muuqda ka yeelato siyaasadda dalka xilliga kala guurka ah. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda la shaaciyo jadwalka rasmiga ah ee shirkan, magacyada xubnaha lagu casuumay iyo sidoo kale shirka golaha oo noqon kara mid wax ka beddela jihada siyaasadda Soomaaliya haddii uu keeno is-afgarad iyo aragti midaysan oo ku aadan mustaqbalka doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale soo baxaya in xubno ka socda golaha madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya oo farsamo ahaan u socda ay tegi doonaan berri magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Kulankaas ayaa lagu sheegay aba xubnahaasi ayaa lagu sheegay in iyaguna ay u kuurgalayaan xaaladda amni, midda siyaasadeed iyo sidoo kale shirkaas inay u gogol xaaraan. Inta badan siyaasiyiinta madasha mucaaradka ayaa ku sugan magaalada Muqdisho iyo magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana qorshuhu uu yahay inay safarro kala duwan ku tagaan ee Kismaayo si ay kulankaasi uga qayb galaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ilaa iyo haatan la ogeyn halkuu ku sugan yahay. Waxaa ugu war dambeysay isagoo ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ma cadda in madaxweynaha ee markaasi ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku soo laabto Nairobi in kale. Wixii ka soo baxa qodobkaas waan eegi doonaa. Dhinaca kale markaan eegnay daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya sidaan wararkeena xalay ugu dambeeyay ku baahinay bogga Suldaanka TV, wuxuu kulan degdeg ah isugu yeeray saddexda maamul goboleed Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyadoo kulankaasi laga reebay hoggaanka maamulka Waqooyi Bari oo ku jiray golaha ee wadatashiga qaranka Soomaaliya. Inkastoo saddexda maamul goboleed yacni afarta uu ka mid ahaa ee u dhow Villa Soomaaliya, haddana ma jirin casuumaad loo diray isaga. Taasi waxay ku muujinaysaa Firdhiye weli inay saaran tahay calaamad su'aal. Kulankii xalay goor damba soo dhammaaday ee ku soo dhammaaday xarunta Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa noqday mid xiise gaara xambaarsan, kadib markii uu halkaas ka dhacay wadahadal xoog badan oo lagu sheegay inaan waxba laysku reeban, kaasoo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynayaasha saddexda ah ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Dhinacyo ku dhow kulankaas waxaa laga soo xigtoo xaqiijiyeen in hogaamiyaasha saddexda ah ay ka muujiyeen cabashooyin, walaac iyo sidoo kale tabashooyin isdabajoog oo aada u xooggan ficilada qaar ka mid ah xisbiga Cadaalad iyo Wadajirku ay ku dhawaaqeen, kuwaas oo dhaawacay kalsoonidii siyaasadeed. Dhinacyadan ayaana la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ay u sheegeen mowqifkooda ku saabsan sida xaalku yahay, waxay filo karaan tallaabooyinka gacandhaafka lagu sameeyey iyo doodda miiska saaranba. Wararku waxay xaqiijinayaan in kulankaasi uu ku soo dhammaaday is-afgarad, waxaana la sheegay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyo garaawshiyo siyaasadeed qaladaadka ka dhacay JSP, isagoo u ballan qaaday in dib u habeyn degdega lagu samayn doono habraaca xiriirka siyaasadda ee looga fogaanayo isku dhacyo siyaasadeed, khilaafka ururka JSP iyo sidoo kale doodda miiska saaran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu xoogga saarayo qorshe lagu sheegay in isbedelada qaar ay dhici doonaan, haddana saddexdan hogaamiye goboleed ayaa wacad ku maray in iyagu ay go'aan gaari doonaan. Madaxda Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa la xaqiijiyey in Muqdisho ay ka bilaabeen, iyaguna maanta ay ka bilaabayaan kulamo ilaa dhowrka maalmood fooda nagu soo haysa gaargaara, kuwaas oo iyaga dhexdooda ah, laguna falaqay doono sida loo xoojin karo siyaasadda maamul goboleedyada, sidoo kale sida looga hortegi karo qorshaha ee JSP ee qorshaha, sidoo kale xasilinta siyaasadda gudaha, is-afgarad laga gaarayo arrimaha amniga iyo doorashooyinka. Ee hoggaanka ayaa la sheegay inay ujeeddadu ay tahay xal waara inay iyagu gaaraan intaan la gaarinba weerarka uga socda dhinaca xisbiga JSP. Kulanka Villa Soomaaliya ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dib u xoojinta xiriirka dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, inkastoo weli la jiro, yacni uu jiro kalsooni aad u yar oo u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo saddexdan maamul goboleed, haddana diyaargarowga dhinacyada iyo diyaarinta wadahadallada ayaa la soo warinayaa inay si qoto dheer Markaasi usii socon doonaan dhowrka maalmood ee nasoaad. Saluug xooggan ayaa jira marka oo laga cabanayo xogayaasha ururka JSP, labada xogaye Odowaa iyo Xuseen Sheekh Maxamuud, oo xogayaha koobaad iyo xogayaha labaad ayaa la sheegay si gaara inay ugu foogan yihiin siyaasadda Galmudug, midda Koonfur Galbeed. Sababtana waxaa lagu sheegay inay tahay isbedelada dhici kara dhowrka maalmood ee fooda nagu soo hay. Wararkaas wixii ka soo baxa dibaan ka faaqidi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa la filayaa maalinta berri ah inuu u socdaalo magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo kulamo diblomaasiyadeed oo muhiima kula qaadan doono hoggaanka dowladda Qatar. Kulamadaas ayaa diiradda lagu saari doonaa taageerada Qatar ee Soomaaliya, arrimaha dhaqaalaha, amniga, kobcinta iskaashiga, maalgashiga iyo siyaasadda. Inkastoo madaxweynaha safarkan uu ku bixi doono, haddana ilaha ku dhudhufilla Soomaaliya waxay sheegeen in kulanka ee lagu sheegay uu la yeelan doono hoggaanka dalka Qatar codsiga ugu weyn ay wadato dowladda dhexe Soomaaliya waana dhanka dhaqaalaha. Qodobkaas ayaa qodob culus. Dhinaca kale, waxaa cirka isku shareera mar kale arrimaha dhulka danta guud, burburinta goobaha, iyadoo dhulkii shacabka markii mid la barakiciyey, dadkii deganaa mid la dumiyey, mid la iibiye laga dhigay. Markan waxaa loo digaroganayaa dhulka dowladda, si gaara dhulkay degan saraakiisha ciidanka qalabka sida Soomaaliya, kuwaasoo lagu sheegay inay yihiin yacni meelaha ugu culus xilligan. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa mar kale si adag uga hadlay burburinta ay weli dowladda dhexe Soomaaliya ku howlantahay ku saabsan arrimaha dhulka. War-saxaafadeed uu soo saaray Himilo Qaran ayaa waxaa lagu sheegay in xisbigan uu ogaaday in mar kale dowladdu ay qorsheynayso inay samayso ee barakicin horleh, taasoo uu ka digay inay saameynayso shacabka danyarta ah, mas-uuliyiinta dowladda iyo dhinacyo kale oo muhiim. Iyadoo ay Muqdisho weli ka sii socdaan tacadiyada joogtada ah iyo beegsiga bulshada danyarta ah, kuwaas oo si markaasi loo barakiciyey, laga dejiyey ciidan aba laga adeejiyey ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Waxaa Himilo Qaran uu ka war helay in shakhsiyaadka ogolaanshiyaha ka heesta madaxweynaha Soomaaliya ay ku howlan yihiin dhulboob horleh oo ka baxsan goobihii shacabka. Wuxuu xisbigu intaas ku daray in barakicintan ay saameyn xooggan ku yeelatay qaar ka mid a qoysaska ciidanka xoogga dalka, maadaama laga raray guryahooda. Waxaa kale oo bayaanka lagu sheegay in la cambaaraynayo tacadiga uu sheegay in lagu hayo shacabka, kuwaas oo markaasi ay garowsan yihiin inay dhibanayaal yihiin. Himilo Qaran ayaa baaq u diray culimmada Soomaaliyeed, waxgaradka, qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo markaasi ka dalbaday inay ka dhiidhiyaan dhibaatooyinka taagan ee in dhowaanahanba dowladda dhexe Soomaaliya waxay wada howlo ku saabsan burburinta dhulka dowladda, waxaana lagu kala baxay xaafado dhowra oo ku yaala caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ee dhulka ku yaala degmada Xamar Jajab ayaa la ogaaday had in loo xiray xildhibaan lagu magacaabo Maxamed Xasan Qoono, kaasoo hadda ah madaxweynaha rasmiga ah aan idhaahdo, kaasoo ah xildhibaan markaasi hore ee baarlamaanka Soomaaliya, si gaarana ugu dhowaa madaxweynaha Soomaaliya, ahaana la taliyaha madaxweyne Xasan, balse dhowrkii sane ugu dambeeyay khilaaf uu ka dhex jiray. Warbixinta aan helayna waxay sheegaysaa in Qoono uu hadda lagu qanciyay dhulkaas oo lagu sheegay 660 boos inuu gaarayo, kaasoo ku yaala qaybo kala duwan oo ka tirsan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Warbixintu waxay xaqiijinaysaa in ajandahaasi uu yahay ajando xooggan oo qorshaysan, iyadoo saraakiisha ciidanka ee dhulkaasi degan ay wacad ku mareen in sidan warbixinta ku helnay dagaalami doonaan. Wixii ka soo baxa wararkaas dib aan ka faahfaahi doonaa. Akhyaaray, waxaa saacadahayna soo aadan iyo daqiiqadaha fooda nagu soo haya dabka saaran warbixinno muhiima ku saabsan xaaladda Soomaaliya, arrimaha waqooyi bari, galbeedka Somaliland, gudaha caasimadda iyo caalamka intiisa kale. Madaxweynihii Maraykanka Trumpna waxaa laleeyahay waxuu bilaabay qorshe ka duwan kii hore. Soo dhawaada, akhyaaray.